Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanka hanaga dhigo kuwii uu ka aqbalo camal suuban iyo tobo fiican Ilaahay hana siiyo. Ilaahayna kuwa uu naarta ka xoreyn doono bishan oo raxmadiisa uu siin doono, u dambi dhaafi doonana Ilaahay hanaga wada dhigo dhammaanteen. Waa inaan wada ducaysanaa, inaan wax isku sheegno. Waxa ugu wanaagsan ilaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan xasuusano bisha, maadaama ay tahay bil fadli badan oo ka mid a bilaha Ilaahay ugu jecel yahay. Uu yidhi: "Wa Ramadaanu lii", bisha Ramadaana aniga gooni ii tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga wada aqbalo Ramadaankeena, aqbala ka horeysa camalkiisa iyo ajarkiisana Ilaahay hana waafajiyo awlaadeenna iyo waalidiinteena geeriyooday iyo kuwa noolba. Ilaahay waxa waaye iyagana Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo. Saaxiibayaal, waxaan rabaa pagekeen haddii aad ku cusub tahay subscribe noo saar, meel fiicanna gaarsii. 1da bisha waaye saddexaad ama Maarso, 1da bisha Ramadaan ee 2000 raadi, 1da bisha Ramadaan waaye dhankan, halkanna 1da bisha Maarso waaye. Marka waxaan gudagalaynaa wararkeenii ugu waaweynaa maanta isboortiga caalamka. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United la socotiinba, Ruben Amorim, wuxuu difaacay goolayaha reer Cameroon ee Andre Onana, isagoona ku baaqay in la siiyo taageero buuxda xilli uu wajahayo xilli ciyaareed ay ku jiraan qaladaad mararka qaarkood. Wuxuu leeyahay Andre Onana waa in mararka qaarkood la taageeraa oo support la siiyaa, waayo ninkan kooxda intuu badbaadinayo ayaa badan, ayuu leeyahay. Amorim wuxuu xusay inkastoo Onana uu mararka qaarkood la kulmo dhibaatooyin, haddana uu sameeyo badbaadino muhiim ah oo kooxda uu ku badbaadiyey. Wuxuu leeyahay mararka qaarkood Onana badbaadino cajiib uu sameeyaa, laakiin haddana mararka qaarkood way ka hoos bixi kartaa. Is a human being, waa bini aadan. Wuxuu leeyahay waa inaan taageernaa Onana. Tababaraha reer Portugal ayaa sheegay intii lagu guda jiray shirkii jaraa'id: "Andre wuxuu sameeyaa badbaadino waaweyn oo kooxda ah naga badbaadiyay, inkasta uu mararka qaarkood dhibaatooyin oo la kulmo. Taana waa arrin iska caadiyu," leeyahay. Footballka way ka dhacdaa. Amorim sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciyaartooy badan oo kooxda ay la kulmaan isla arrimaha, sidaa darteed loo baahan yahay in dhammaanba la garab istaago. Haddii aan si fiican u eegto kooxda, waxaad arkaysaa ciyaartooy badan oo la dhibaatoonaya isla arrintaasi. Onana waa inaan mar kale fiiriyo diyaarinaa mustaqbalka taageero Onana si horumar u sameeyo, ayuu leeyahay. Andre Onana xilli ciyaareedkan si weyn ayay usoo jiitay dareenka taageerayaasha Man United, isagoona sameeyey marka la fiiriyey badbaadina cajiiba oo muhiima, balse sidoo kale qaladaad ayuu dhaliyey oo dhaleeceyn fara badan loo soo jeediyey, inkastoo lagu xanto in tababare Amorim oo u muuqdo mid marka la fiiriyo si buuxda oo u garab istaaga ninkan. Marka waxaa jirta in garab istaagkaasina ninka niyad ayay u noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan, waxaa jirtay fallaago ka dhex jirtay kooxda Man United. Mid wuu baxay, waa Rashford, kii kala joogo waa Garnacho. Amorim waxa uu leeyahay uu ka sheekeeyey sida Garnacho isaga isku fahmeen. Tababaraha waxa uu shaaca ka qaaday ee Garnacho uu ballan qaaday inuu casho u sameynayo dhammaan kooxda kadib dhacdo xiisa leh oo ka dhacday qolka lebiska. Amorim ayaa sheegay in Garnacho uu cararay u yimid, isagoo taa u ahayd arrin qosol badan uu xitaa baaritaan ku sameeyey. Garnacho ayaa u dhaqaaqay qolka lebiska si uu u bedesho dharkiisa maadaama uu qoyanaa. Kulna dhammaaday, marka macalinka usoo orday xafiiskiisa usoo orday. Dhacdan ayaa muujinaysa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya ciyaartooyda iyo tababaraha, taa oo sare u qaaday niyadda kooxda. Garnacho oo ah da'yar soo ifbaxaya ayaa muujiyay biseel iyo diyaar ahaansho inuu ka qayb qaato dhismaha ruuxda kooxda. Amorim ayaa sidoo kale tilmaamay in dhacdooyinkan oo kale muhiim yihiin isku xirka ciyaartooyda iyo abuurista jawi wanaagsan oo guul lagu gaari karo. Kooxda ayaa rajeynaysa in ay cashadan sii xoojiso wadajirka isfahamka dhexdooda. Tallaabadan Garnacho ayaa soo jeedata taageerayaasha iyo falanqeeyaasha kubadda cagta, kuwa u arkay inay tahay tusaale wanaagsan oo hogaaminta isdhexgalka kooxda. Man United ayaana sii wadaysay diyaargarowga kulamada soo socda, iyadoo niyad wanaagsan isku duubni rajeynaysa. Macnaha raaligelin ayuu ka bixinayay qaladaadkii kooxda uu geystay. Wuxuu leeyahay macnaha caawa ma lagu dhahay adiga, hay hebel, caawa cashadaada anaa qabo ma lagu dhahay? Iska sidaa waa. Marka wuxuu yidhi caawa cashada kooxda anaa qabo, yidhi ninkan. Tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ciyaartooyda da'da weyn ee kooxda ay sii joogaan xilli ciyaareedka soo socda, inkastoo ay jiraan da'yaro badan oo lagu soo daray kooxda intii lagu guda jiray suuqii Janaayo. Kadib markii ay la kulantay bilo adag xilli ciyaareedkan, waxaa bishii hore ay qorsheeyeen ay qarash gareeyeen 180 milyan Oo geni u dhiganta 223 milyan oo dollar. Saxiixda Cumar Marmoush oo 26 jir ah, Marc Reis, waa Victor Reis oo 19 jir ah, Khusanov oo 20 jir ah iyo Nicola Gonzalez 23 jir ah, si dibdhis lagu sameeyo kooxda. Pep Guardiola wuxuu u muuqdaa inuu qorsheynayo inuu dhiso koox cusub oo ku salaysan da'yar, taa oo loo arko kulankii dhowaan la ciyaaray Liverpool. City waxay kusoo gashay safkii ugu da'da yaraa ee Guardiola garoonka la soo galo kulan Premier League. Ciyaartoy dhalinyaro ayay ahaayeen. Waa jihada cusub ee City ay ku socoto waxaa abuuray shaki ku saabsan mustaqbalka ciyaartooyda waaweyn sida Bernardo Silva, John Stones, Ederson iyo Gundogan. Walker way ka tagayaan dhammaan bishan Janaayo, waxaana ciyaaryahankan Walker ugu biiray AC Milan, halka Kevin De Bruyne qandaraaskiisa u dhacayo xagaagan. Si kastaba, Guardiola ayaa ku adkaystay in ciyaartooyda waaweyn ay door weyn ka ciyaari karaan guulihii City 10kii sane ee lasoo dhaafay, welina ay door muhiima ay ku leeyihiin. Kooxdan waxaa ku jira ciyaartoy ka weyn 30 sano, balse weli waa mustaqbalka naadiga. Marka laga reebay Kevin, isaga iyo kooxda ayaa go'aamin doona mustaqbalkiisa. Inta kale qandaraas ayay haystaan xilli ciyaareedka dambe, waxaana filayaa inay nala soo joogi doonaan oo khibrad ay ka kororsadaan, ayuu leeyahay. Wayna caawin doonaan, waayo la-aantooda wax ma socon karaan, ayuu yidhi. Marka waana saxoo, markasta ciyaartooy experience waa u baahan tahay ee koob kooxda kuula guuleystaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Carlo Ancelotti, waxa uu sheegay in taageerayaasha kooxaha kale ay joojiyaan heesaha aflagaadada ee loo jeedinayo daafaca Real Madrid ee Raul Asensio intii lagu guda jiray kulankii semifinalka ee Copa del Rey Arbacadii. Ciyaartaas si kooban ayaa loo hakiyey kadib markii taageerayaasha Real Sociedad ay ku dhawaaqayeen "Asensio dhimo", taa uu keentay in Ancelotti uu bedelo daafacan qaybtii nasashada. Waa 22 jir. Waxaa si joogto ah bartilmaameed ugu noqday taageerayaasha kooxaha kasoo horjeeda sababo la xiriira baaritaano lagu wada ninkan oo lagu eedeynayo xoogaa dhaqan xumo iyo anshax xumo la sheegay inuu ku lug yeeshay faraxumeynta marka la fiiriyo gabar yar. Wuxuu had iyo jeer dareemayaa wanaag, balse way saamaysay dhacdadii. Ancelotti ayaa shirkii jaraa'id ee Sabtida kulanka la ciyaari doona Real Betis ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Waa waxa iska caadiyaa in uu marka la fiiriyo daqiiqado uu dareemo dhacdan." Tababaraha reer Talyaani ayaa inta ku daray in xeerar kala raacay si saxa markii aflagaadadu ay dhacday, wuxuuna xusay in haddii ay mar kale dhacdo, garsooraha oo mar kale ku dhawaaqi doono tallaabo lamida sidii uu sameeyey ciyaartii hore. "Waxaan dareemayaa inay tani ay tahay wax aan la aqbali karin, waa inaysan dhicin," ayuu yidhi Ancelotti. Bishii hore maxkamad ku taala jasiiradda Canary ayaa ku xukuntay in baaritaan lagu sameeyo Asensio, wuuna sii socon doonaa. Waxaa lagu eedeeyey in uu faafiyey muuqaalo anshaxumo ah oo la duubay bishii Juun 2023, kaasoo ay duubeen saddex ciyaaryahano oo hore ugu tirsanaa akademiyada Madrid, kuna gul ahaa laba gabdhood oo mid ka mid ah ahayd daayar, adiga 17 jir aheedo. Reer galbeedkana 17 jir waxay u yaqaaneen inaysan weli qaan gaarin. Marka xoogaa kiisaskaasaa lagu eedeeyey inuu Telegram iyo waxyaaba uu ku faafiyey. War Arsenal ciyaaryahana meel u yaallo, ciyaaryahan ayaa meel u yaallo, wayna soo qadan la'yihin. Waa ninka lagu magacaabo Kimmich. Kimmich Arsenal wuu anfici karaa, xitaa Real Madrid soo gashay daqiiqadihii dambe. Kooxda Arsenal marka waa kooxda ugu cadcad waay. Waxaa lagu soo waramaya marka Arsenal inay ku jirto dadaallo wada hadallo ciyaaryahanka khadka dhexe ee Kimmich si xagaagan ula soo wareegaan ciyaaryahankana qandaraaskiisa uu dhacayo, sidii ay sheegayaan wararka ka imaanaya Jarmalka. Bayer ayaa ka laabatay heshiiskii usoo bandhigtay 30 jirkan, kaasoo kooxda la jooga muddo 10 sano ah, uuna qaaday sideed horyaal Bundesliga iyo hal Champions League. Ciyaaryahanka heerka caalami ee Jarmalka ayaa 97 kulan u saftay xulkiisa qaranka. Sidoo kale waxaa lala xiriiriyay kooxaha Liverpool iyo Man United iyo Man City iyo Madrid, halka sidoo kale Sky Germany ay ku waramayseen Arsenal ee si rasmi ah wadahadalo ula furtay ciyaaryahankan. Kooxda tababare Mikel Arteta ayaa doonaysa inay xoojiso qadka dhexe, iyadoona raadinaysa beddelka Jorginho iyo Thomas Partey, kuwa qandaraaskooda uu dhacayo xilli ciyaareedkan. Bayer ayaa la sheegay in Kimmich ay usoo bandhigtay heshiis cusub oo 3 sana ah, kaa oo mushaarkiisa oo noqon doona 375,000 toddobaadkii, balse ciyaaryahanka ayaa la fahamsan yahay inuu xiisaha Arsenal uu la wadaagay maamulka. Aniga wuxuu leeyahay Arsenal aan rabaa mooye, meel kale aan raba ma jirto. Marka Arsenal ninkan wada hadlay la fureen, waxayna rabaan inay qaataan haddii ay macquul noqoto, laakiin hadda Gunners waxay si cad u sheegtay rabitaankeeda, iyadoo xaqiijisay inay doonayso ciyaaryahankan caalamiga waddanka Jarmalka. Warbixinta waxay ku dartay in Kimmich uu ku wargeliyey Bayer xiisaha Arsenal, uuna rabay in halkaasi uu aado. Wuxuu leeyahay: "Aniga halkaas ayaan rabaa mooye, wax kale oo aan rabaa ma jirto." Marka cabsi badan ayaa jirta oo ku aadan arrintaasi. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot, aniga waxaan ku jeclahay waa macalin aan go'aankiisa isbedelin waayo. Ninkii Darwin Núñez ah wuxuu leeyahay: "Ima qancin aniga, i qanci, ha aan kaa arko waxa garoonka kuu keeno, aan kaa arko."
Ciyaartooyda kale waxay samaynayaan iyo dadaalka iyo juhdiga aan kaa arko, laakiin garoona ku keena laba fursada aan hela, labada fursad waa khasaarina, aniga kaamara buu leeyahay. Waa in wuxuu yidhi Maxamed Saalax iyo Gakpo iyo Diaz iyo dadaalka ay samaynayaan waa inaan kaa arkaa, markaasaa garoonku gelina. Warar cusub ayaa sheegaya in waryahanka Liverpool oo Nunes uu ka tegi karo kooxda dhamaadka xilli ciyaareedkan. Tan iyo markii uu kaga soo biiray Benfica xagaagii 2023, Nunes ayaa ku dhibaatooday inuu soo bandhigo qaab ciyaareedkiisa laga filayay, taa uu keentay in kooxda ay ka fiirsato mustaqbalkiisa. Sida laga soo xigtay wargeeska Football Insider, Liverpool ayaa diyaar u ah inay aqbasho dalab 50 ilaa iyo 60 milyan si ay u fasaxdo xiddiga reer Uruguay. Xilli ciyaareedka Nunes ayaa dhaliyay afar gool 23 kulan oo u saftay Liverpool tan iyo markii uu Slot uu xilka qabtay. Laakiin waxaa jira warar sheegaya in Milan ay xiiseynayso saxiixa Nunes, iyadoo Reds ay ka fiirsanayso dalabkaasi. Intaa waxaa dheer, kooxda Sacuudi Carabiya Al Nasr ayaa la sheegay in ay xiiseynaysay saxiixa Nunes, inkastoo January ay qaateen Duran, balse Liverpool ayaa isla markiiba diiday dalabkaas, iyagoo aaminsan in Nunes oo dur muhiima ka ciyaari karo qaybta labaad ee xilli ciyaareedkan, iyagoo u dagaalamaya hanashada horyaalka. Si kastaba, haddii Nunes uu ka tago Anfield, Liverpool darbaba waxay u aqoonsanaysaa waryaanka Ipswich Town ee Liam Delap inuu noqdo bedelka macquulka ah. Tababar Slot ayaan u arka Delap inuu yahay xidiga ugu habboon ee buuxin kara booskaasi. Mustaqbalka Nunes ayaa Liverpool mugdi uu geli doonaa, maadaama macalinka uu sheegay inuu yahay, marka la fiiriyo, macalin aan wax fursada aan u sii doonin inuu sii ciyaaro. Dhanka kale, sida laga soo xigta Tuttosport, in la casilaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Thiago Motta waxay Juventus ku kalifi doontaa lacag dhan 20 milyan. Thiago Motta ayaa dhamaadka xilli ciyaareedka laga yaabay in shaqada laga raacdiyey, waayo top fourna qiilqiila ku jira, Champions League-na waa laga soo reebay. 20 milyan ayaana la sheegay in ay arrintan ay isku biyo shubi doonto, waayo Allianz Arena isaga iyo staafkiisaba 2027 ay sii joogi doonaan. Waxay directorka kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Cristiano Giuntoli, uu Talaadii uu sheegay in Motta aanu riski ugu jirin in shaqada laga raacdeeyo, Bianconerina ay sii joogi doonaan isaga iyo shaqaalihiisaba. Madaxweynaha kooxda Juventus Giulio Vero ayaa kula biiray Maurizio Scanavino iyo Giuntoli Motta shir Khamiistii dhacay, waxaana ay sheegeen in maadaama Coppa Italia laga reebay, Champions League laga reebay, wax uu meesha ku haya aanu jirin, in aanu shaqada laga raacdeyn doonin. Talyaaniga iyaga lacagaa u daran, lacag keliya ayaa u daran mooye, dhibaato kale ma jirto. Marka waxaa jirta in ay rajeynayaan oo keliya inay sii joogaan oo ay maamulka kooxda kubadda cagta Juventusna waxay leeyihiin: "Anaga ku buramayno, meeshaada noo sii joog." Marka waa kaasaa, Juventusna mustaqbalkeeda shaki xoogan ayaa ku jiray oo ku aadan in ciyaartooydaasi iyo maamulkoodaba la wada burin doona haddii macquul noqotaba. Waa tahay, wararka kale ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah Man United waxaa la warinaya inay qorsheynayso heshiis isweydaarsi oo Victor Osimhen. Qorshe weyn ay keentay Man United. Kooxda Red Devils ayaa diyaar u ah inay bixiso 40 milyan iyo weeryahankooda lagu magacaabo Højlund si u helaan xidiga reer Nigeria. Osimhen ayaa xagaagii hore amaha ugu soo biiray kooxda horyaalka waddanka Turkiga ee Galatasaray oo dib ugu laaban doona Napoli markuu dhammaaday xilli ciyaareedkan. 60 jirkan waxaa lagu heli karaa 75 milyan xagaagan, si laga soo xigtay Calcio Mercato. Man United ayaa doonaysa inay si toosa u bixiso qiimaha Osimhen, balse waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya 40 milyan oo lagu daray weeriyaankii hore ee Atalanta Højlund. Osimhen ayaa xilli ciyaareed cajiiba ku qaatay Napoli, isagoo dhaliyay 20 gool, markaa caawiyey 25, waa shan kale, 25 kulan u saftay, waana horyaalkii u qaadayo uu noqday champion 30 sano kadib, 34 sano miya in horyaalkaasi ay qaadaan. Daawadayaal, intaas rabaa maanta inaan kusoo gabagabay qodobadiina ugu waaweynaa. Ramadaan kariim aadalina mar kale, mar labaad. Haddaad ku cusub tahay pagekeena, subscribe noo sar, gambaleelka noo garaac. Mahadsanid.